بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من أن أزل أو أضل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. رب تداركنا بالتوفيق ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, sidaba maxkamaddu ay fursadda ii siisay, waxaan rabaa inaan galo qeybta saddexaad ee difaacaygii ku aadanay difaacidda shaqaalaha bangiga dhexe ama maamulaha laanta garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee bangiga dhexe iyo khasnajiga ka howlgala isla laantaasi. Mudane guddoomiye, sidaba maxkamaddu ay og tahay, waxaan horay u sharaxnay sida shaqadu ay u dhacaysay, halkaasi oo aan ka soo saarnay natiijooyin iyo xaqiiqooyin qiimogal ah oo dhammaantood wada sheegayo in eedeysanayaasha bangiga dhexe aynan gelin faldembiyeedka ku xusan eedaha lagu soo eedeeyey, sababtoo ah falalka ay sameynayeen marka shaqadooda ay ku jireen inay ahaayeen falal aan xiriir la yeelan karin qodobadaas. Sidaasoo kalantood Abukaata Jeela noo sharxay qodobadii eedda oo asaguna tilmaamay canaasirta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uunan caddaynin si waafaq qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maadaama kiiskaani uu ku salaysan yahay sidiisa dhanba uu ku salaysan yahay baarista hantidhowraha qaranka uu sameeyey oo uu ka bilowda baarista hantidhowraha qaranka, eedda xeer ilaalintana iyada ay ku dhisan tahay, waxaan halkan u taagannahay inaan baaristaasi aan sheegno sharci darranimadeeda iyo sida aynan xeerka u waafaqsanayn, iyo marka laga soo tago inay sharci darro tahay, iyada laftirkeeda hanaanka baarista loo maray inuu yahay hanaan gaabis ah oo aanan soo saarayn natiijada hadda hantidhowruhu uu soo saaray. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo midda ugu horeyso ama sababta koowaade ay ku khaldan tahay baarista hantidhowrka. Sababta koowaade ay ku khaldan tahay baarista hantidhowrka waa sabab ku eg shaqaalaha bangiga, sababtoo ah hantidhowraha bangiga iyo annaguba waxaan isku waafaqsannahay in hantidhowrku uunan xaq u lahayn baarista bangiga dhexe iyo saraakiishiisa iyo xafiisyadiisa intaba. Markii aan su-aalaha weydiinayay, waxaan ku idhi hantidhowruhu awood ma jirtaa ama xeerku ma u fasaxayaa inuu baaro bangiga dhexe ama ma baaraa bangiga dhexe? Ma baaro, awoodna uma lihi ayuu yidhi. Haddii ogow, saraakiisha iyo xafiisyadoodu bangiga dhexe ayay ka mid yihiin. Sidaas darteed waxaan ku idhi, sow inaad adoon sharcigu awood kuu siinayn inaad baartay saraakiishan sow sharci darro maahan? Sharci darro maahan uu yidhi. Labadaba asaa isku yidhi, xeerku awood u siimaana asaa yidhi, sharci darro maahana asigaa yidhi, labadaba asigaa yidhi oo ku jawaabay. Halkaas marka aan maraya, si kastaba ha naqatee, annaga iyo hantidhowruhuba waxaan isku waafaqsannahay in hantidhowrka uunan awood sharci u lahaynin baarista saraakiisha bangiga, inuunan awood sharci u lahaynin. Isla markaas haddana waxaan isku waafaqsannahay asiga oo aan awood sharci u lahaynin inuu baaristiisa ku soo daray ouna ku qoray warbixintiisa uu ku qoray. Arrintaas marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sargaal dowladeed ama qof samaysay wax aynan xeerka uunan siinayn. Hantidhowraha, baarayaasha waxa ay aniga igaga duwan yihiin oo dadweynaha ay uga duwan yihiin oo baarista awoodda u siiya waa xeerka. Haddiiba xeerkii uunan awood u siinin baarista saraakiisha bangiga iyo bangiga dhexe, arrintaasi waxba igama dhaamaan, dadka waxba ugama duwano. Inaan anigu baaris ku sameeya saraakiisha bangiga anaa soo baara idhaahdo iyo inuu hantidhowraha ama baaraha hantidhowrka anaa soo baara yidhaahdo waxba kalama duwano. Sababtu waxaa waa farqiga noo dhexeeya wuxuu ahay in asiga xeerku awood siiya, anigana uunan isiinin. Haddii marka awooddiisa meesha xeerka ku simay ka bannaanka hadduu la tegiya, intaasi dadkuu kala mid yahay. Micnaheedu marka waxaa waaye baarista hantidhowruhu uu sameeya marka loo fiiriyo saraakiisha bangiga waa wax habaa'a munbata, wax ka jira ma lahan, saldhig xeereed ma lahan. Waxaa waayey xadgudub iyo sharci darro lagu sameeyey saraakiisha bangiga waayo. Haddee halkaas markaan marayo xadgudub, baaris xadgudub ku eh saraakiisha In loo cuskado waa arrin aan sax ahayn. Baaris xadgudubka ee saraakiisha in oodo eedooda lagu dhiso waa arrin aan sax ahayn, waa arrin iska sambel ah, waa sax ma aha. Sababta waxaa waaye, haddiiba aan isku waafaqnay in baaristii hanti dhowrka ay bursan tahay oo aynan saldhig xeereed lahayn oo ay baatil tahay, eedda xeer ilaalintuna idna way bursanaanaysaa, baatilay noqonaysaa. Waayo, maa buniya calaa baatilin fahwa baatilun. Xeer ilaalin hanti dhowrihii baaristiisa oo bursan haddii lagu dul dhiso eedda xeer ilaalinta, ayaduna way bursanaanaysaa. Waayo, wixii baatil lagu dul dhiso baatilay noqonayaan, wax bursan wixii lagu dul dhisay wax bursanay noqonayaan. Yacni dabaqu ma taagmi karo aasaaska oo aanan taagnayn. Marka aasaaska baarista hadduunanba taagnaynin, eedduna ma taagnaan karto. Maxkamadduna inay ku dhista ma ahan eedda xeer ilaalinta iyaduna aanan taagnayn, xukun in lagu dul dhisa ma ahan. Meeshaasi halkaasi waan ka gudbayaa. Mudane guddoomiye, waxaa jiro su'aalo laisweydiinayo oo maxkamadda laftirkeeda ay weydiisay. Haddiiba xeerku uunan hanti dhowrka qaranka awood u siinaynin in bangiga dhexe uu baaro, bangiga dhexe yaa ku baarahayo? Xirig ma qabta miyaa bangiga dhexe? Maya, saas ma ahan. Bangiga dhexe waa la baaraa. Bangiga dhexe waxaa baaro hay'ada caalami ah oo kuwa World Banki baaro ka mida. Waxaa laga tix raaci karaa magacyada, hadda ma xusuuso, documentigna waan kasoo tegaye, website-ka bangiga waa laga tix raaci karaa. Waxaa baara hanti dhowrayaal caalami ah oo kuwa baaro bangiyada adduunka kuwa baaro ayaa baaro, waa kuwa ugu sarreeyo ayaa baaro. Sidaasoo kalentood waxaa baaro baaraha gudaha ee bangiga ayaa baaro. Meeshaas waxaa ka imaaday su'aal ah: baaraha gudaha ee bangiga iyo ka waran hadday heshiiyaan guddoomiyaha, hadday heshiiyaan ama boodka ay heshiiyaan? Guddoomiye, arrintaasi su'aashaasi sida maxkamadduba ay u sheegtay waxay ahayd su'aal iftiraadiya ayay aheeday. Ha yeeshee su'aalaha iftiraadiga haddii layska wado waxaa soo baxayo.